Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo mar kale tallaabo culus ka qaaday dadka ku nool gobolka Gedo, Cabdikariin Axmed Mooge oo loo doortay Hargeysa iyo dabaaldegyo xooggan oo ka bilowday caasimadda Somaliland, dowladda Norway oo kasoo jawaabtay dalab ay hordhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, si buuxdana u aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo oo sii xoojiyey awooddiisa la xiriirta faragelinta xagga doorashada iyo mucaaradka oo si weyn u caraysan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tallaabo uu is-hor istaag ku sameynayo damaca guud ahaanba Villa Soomaaliya ee doorashooyinka, iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xilliga dalka dib loogu soo celin doono askarta ku maqan dalka Eritrea. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeyne. Xogo dheeraada oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in dowladda Kenya ay mar kale tallaabo ka qaaday dadka ku nool gobolka Gedo oo dhowaanahan badhibana u ahaa weeraro xagga cirka ah oo ay ka geysanaysay qaybo ka mid a gobolkaasi. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle, ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay weli dhibaatooyin ka wadaan gobolka Gedo, ayna sidoo kale xanibaado kusoo rogeen qaybo ka mid a dadka ku nool gobolkaasi. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno dal iyo dibadba inaysan Kenya joojin dhibaatooyinkii ay ka baday gobolka Gedo, ayuu yidhi afhayeenka. Inkastoo Kenya ay Khamiistii dib u fasaxday duulimaadyadii labada dal oo bishii May ay xanibtay sababo aanay sheegin awood, ayuu afhayeenku ku sheegay inay sii wado dhibaatooyinka, islamarkaana marka la eego xiriirka ay wanaajinayso ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, reer Gedo xaaladooda waxba aysan iska bedelin. Xilli maalmo ka hor ay Kenya qaaday cunaqabateyntii ay iyada isa saartay ee duulimaadyadii labada dal, ayay haddana dhibaatooyin kale ka wadaa gobolka Gedo. Tusaale ahaan, buundooyinka Baardheere, Buurdhuubo iyo Luuq, baabuur ganacsi oo caasimadda Soomaaliya laga raray inta uu ka gudbo ma tegi karo gobolka Gedo. Degmo ka mid ah Garbahaarey ma tegi karo, Beled Xaawo ma tegi karo, Doolow iyo Luuq, ayuu yidhi, ma tegi karo gaari ka yimid magaalada Muqdisho oo dhexdooda aad ammaan uma aha, waxaana laga yaabaa in baabuurkaas dhibaato ay u geystaan, ayuu hadalkiisa kusii daray afhayeenka u hadlay ciidanka xoogga dalka. Waxaa kale uu yidhi degmada Ceelwaaq Kismaayana uma furna, Gedo inteeda kalena uma furna, deegaanada Faafaxdhuun, Busaar, Samaroole, Dhaso, Burcalaan, Ceelcadde, Wargaduudo iyo Ceelgaduud. Kiilada halka kiilogaraam oo sokorta ah waxay ka joogtaa $5, wax ganacsi ahna halkaasi ma geli karaan. Gaadiidka ganacsiga waxa ay ka baqayaan in diyaaradaha Kenya ay duqeeyaan sidii horaanba u dhacday. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray: waxaa xusid mudan degmooyinka Baardheere iyo Ceelwaaq, Ceelwaaq iyo Garbahaarey, Ceelwaaq iyo Beled Xaawo, Ceelwaaq ilaa iyo Diif inta ka dhexaysa meel deegaan ah oo jiingad cad ay ka dhisan tahay oo lagu hoydaa ma jirto. 4ta galabnimo ayaa meel kasta oo la degan yahay laga caraabaa. Hooyooyinka umulaya geedaha bay ku hoos umulaan oo dadkaasi habeenkii oo dhan duurkaas ayay yaalaan oo kaneecada iyo dhibaatada ay hoos joogaan. Deegaanadii la degnaa xilliyada habeenkii waxaa gaaf wareegaya diyaaradaha dagaalka Kenya, ayuu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya looga fadhiyo in si rasmi ah ay arrintan tallaabo uga qaado, islamarkaana ay muujiso in Kenya loo sheego dhibaatadan in ay ka yarayso dadka deegaanka. Kenya ayaa dhowaanahan aada u wanaajisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Magaalada Hargeysana haddii aynu eegno, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa loo doortay duqa magaalada Hargeysa, halkaas oo dabaaldegyo xoogan ay ka bilowdeen. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa saakay waxa ay u doorteen maayarka cusub ee magaalada Hargeysa, ninka sida weyn ay u doonayaan dadyooga reer Hargeysa. Golaha wakiilada ayaa waxaa xilka maayarka Hargeysa si weyn isha loogu wadahayeyna ay ku aamineen Cabdikariin Axmed Mooge oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, loona arko shaqsi dhalinyaro ah oo kasoo bixi kara horumarinta Hargeysa oo dhibaatooyin kala duwan wajahaysa. Mooge ayaa sidoo kale ahaa musharaxii ugu codadka badnaa doorashooyinka dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland, wuxuuna helay 26,000 oo cod. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu naga dhigo kuwo kitaabka ay ku dhaartaan ilaaliya oo dadkooda u shaqeeya, ayuu yidhi duqa cusub oo la hadlayay wariyayaasha kadib doorashadiisa. Doorashada ayaa ahayd mid loo dhan yahay, waxaana Cabdikariin Axmed Mooge si aqlabiyad leh ugu doortay duqa Hargeysa xubnaha 17-ka ah ee golaha deegaanka. Sidoo kale isna maayar ku-xigeenka waxaa loo doortay Qadar Axmed Nuur oo kusoo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Doorashadan oo gacantaaga ahayd ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo bogaadiyey qaabka ay u dhacday. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa bilaabay in ay si weyn ugu dabaaldegaan guushan, waxaana ay rajo ka qabaan in Cabdikariin iyo ku-xigeenkiisa isbeddel degdeg ah ay sameeyaan. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliyana haddii aynu eegno, weli waxaa muuqata in dib u dhac doorasho ay aad iyo aad dadka isha ugu hayaan, islamarkaana ay suuragal noqon karto muddada 2da bilood ah ee doorashooyinka lagu heshiiyey wax doorashaha dalka aysan ka qabsoomin. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii Febraayo 2021-ka awood loo siiyey soo xulashada sagaal xubin oo ka mid ah guddiga doorashada ee gobolada waqooyi, arrintan oo ku dhow in gacanka hadal ay isku beddesho gudaha magaalada Muqdisho. Sida ay warbaahinta xogta ku helayaan, madaxweyne Farmaajo ayaa weli faragelin ku haya soo magacaabida guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi iyo maamulka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doorto gobolada waqooyi ayaa waxaa warbaahinta ay u sheegeen in 15-ka xubnood ee gobolada waqooyi ay sagaal ka mid ah ku imaan doonaan rabitaanka Farmaajo, halka lix kale uu soo magacaabin doono guddoomiyaha tabarta badan aan lahayn ee xagga siyaasadda ee muddaxileedkiisu dhammaaday ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xogta ayaa tilmaamaysa in lixda xubnood ee la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed laga soo gudbin doono xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo u suuragelinaysa madaxweyne Farmaajo in uu si toosa u maamulo guud ahaan xildhibaanada Somaliland iyo cidda soo baxaysa. Shalay shir ay ku yeesheen xildhibaanada laga soo doortay gobolada waqooyi garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan doorasho faragelin uu ku hayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Galmudug ayaa muujinaysa inay sooristaag ku sameyso rabitaanka madaxweyne Farmaajo, iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli uu ku dhegan yahay liiska xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana arrintan dad badan ay ku sifeeyeen in khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo Galmudug iyo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu muujinayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuusan isku sii dhiibin Villa Soomaaliya, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday madaxweynaha, isaga uu soo xulo dad reer Galmudug ah oo daacad u ah Galmudug, islamarkaana soo saari kara xildhibaano 4ta sano ee soo socota wax u qaban kara guud ahaanba magaalooyinka ku yaala Galmudug. Xukuumadda ayaa shalay waxay weydiisatay maamulka Galmudug, maadaama doorashada waxay yaran tahay sida ay hadalka u dhigeen, inay soo gudbiyaan liiska dhammaan xubnaha ku matalaya guddiga doorashada. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa qoraal kooban oo uu soo qoray waxa uu ku sheegay in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono guddiyada ku matalaya Galmudug ee dhinaca doorashooyinka federaalka iyo weliba heer dowlad goboleed. Balse weli waxaa loo arkaa cadaadiska iyo faragelinta ka imaaneysa Villa Somalia in sabab ay u tahay in arrintan ay hirgeli weyso, Galmudugna ay noqoto maamulka ugu dambeeya ee soo gudbinaya guud ahaanba liiskan.
Askarta dhowaanahanba banaanbaxyo lagu dalbanayay in dalka dib loogu soo celiyo, hooyooyin badanna ay ku barooranayeen wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, ayaa dowladdu ay sheegtay xilliga rasmi ahaan dalka lagu soo celin doono. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo wax laga weydiiyey arrinta dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee warkooda la leeyahay nolol iyo geeri, ayaa sheegay in dhalinyaradaas iyo kuwa tababar u jira dalal kale oo caalamka qaybihiisa kala duwan ah dib loogu soo celin doono dalka markii ay soo dhammaystaan tababarka u socda. Taliyaha oo u warmay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu ka meermeeray inuu si toosa uga warbixiyo dhalinyarada la weysan yahay ee dowladda u qaaday dalka Eritrea, balse waxa uu si adag u beeniyey in ciidan Soomaaliyeed oo tababar ku maqan ay ka dagaalameen dal kale, sida uu hadalka u dhigay. Xaqiiqda waxay tahay ciidan uu dal tababar u dirsaday waddan kale dagaal ma ka geli karo. Boqolaal kun oo ciidan ayuu leeyahay dalka Eritrea, marka waxba ugama baahna ciidan dal kale. Cid u ogolaanaysana ma jirto, marka waa been, mana dhici karto in ciidankeenii uu dagaal galay, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya Biixi in dowladda ay soo celin doonto ciidamada tababarada uga maqan dalka markii ay dhammaystaan tababarkooda, isagoo waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay isdejiyaan oo aysan rumaysan wararka suuqa ku jira ee ah in la laayay guud ahaanba ciidamadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareertay cabashada waalidiintan oo dowladda si rasmi ah aysan uga soo jawaabin ilaa iminkana. Guddigii ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ee shakiga badan abuuray ayaa waxa uu yahay mid aan howlgelin oo warbixin rasmi aan soo saarin, maadaama dadku ay yidhaahdeen guddigaasi dowladdii cabashada laga ahaa ayuuba qayb ka yahay oo ma jirto cid ka madax bannaan dowladda, maadaama golo wasiiro iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo keliya ay ka kooban yihiin. Ugu dambeyntiina dowladda Norway ayaa waxa ay ka farxisay Soomaalida iyada oo aqoonsatay baasaboorka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Norway ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dhowaan dib u furanayso safaaradeedii ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo xoojiyo xiriirka ay la leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxaa ka dhawaajiyey Elin Bergithe Rognlie oo ah danjiraha Norway u qaabilsan Soomaaliya, kadib kulan ay la qaadatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Balaal Maxamed Cismaan. Marwo Elin ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay bilaabatay qabanqaabada dib loogu furayo safaaradooda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dowladda Norway, gaar ahaan agaasinka socdaalka, uu aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya si loo fududeeyo isku socodka labada dal. Safiiradda Norway ayaa ku dhawaaqday inay bilowday qabanqaabada dib loogu furayo xafiiska diblomaasiyadeed ee joogtada ah oo ay ku yeeshaan Muqdisho si loo fududeeyo howsha rasmiga iyo midda adeega ah, iyadoo shaaca ka qaaday in agaasinka socdaalka Norway ayaa aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya, waxayna muujisay taageerada dalkeeda ee ku aadan hanaanka doorashada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Norway ayaa ka mid ahayd saaxiibadii sida weyn 4tii sano ee ugu dambeysay oo la shaqaysay ra-iisul wasaarihii talada laga tuuray Xasan Cali Khayre, islamarkaana waxaa muuqanaysaa in wax weyn ay kusoo kordhin karto haddii safaaraddeeda ay Muqdisho ka furato. Guud ahaan waanaga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.